Adduunyoy, xaalkaagu noocaas weeyaan. Adduunyoy, xaalkaagu waa noocaas. Axmed Rashiid in maanta isagii uu gacan ku jiro, wallaahi dad badan waxay la noqotay wax mucjizo ah oo lama filaan ayay la noqotay. Laakiin ogow, sababta arrintaas loo sameeyey baan doonayaa inaan idinla wadaaga maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey. Haddii maraqaaga iyo moofadaadu isugu kaa jirto, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii ay kaa jeexjeexan tahayna, Rabbi ha isugu kaa toosiyo. Aamiin intaa dhahdo, gacmaha kor u taag. Waa laga yaabaa ducadan inuu Ilaahay kuu aqbalo. Channelkanagana fadlan subscribe ha ka ilaabin, muuqaalkana laagtiisa ku caawi, wixii tali tusaalena qaybta commentiga jag noogu soo sii. Aadna waa kaaga mahad celinaynaa qaabkaa noola jaan qaaday. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa wada taqaanaan, waa Axmed Rashiid, waa askari ka tirsan ciidanka Kenya. Runtii aad iyo aad ayaa u wada garanaysaan. Intiina badan magaca Axmed Rashiid markaa maqashaan, wax badan ayaa qalbiyadiina kusoo dhacaya. Hadday ahaan lahayd arrintii Sharma Boy, hadday ahaan lahayd arrintii maxay ahayd oo Kajal iyo wiilkii iyada qabay, hadday ahaan lahayd wiilkii magaalada Nairobi dhexdeeda xaafadda Islii saas loogu dhex jooganayay, wax badan bay maskaxdaadu gocanaysaa markii aad aragto wejigan ama magaca. Intaba markii aad aragto, wax badan baa kugu soo dhacaya. Axmed Rashiid dhammaadkii ama bartamihii 2014-kii ayaa howlgal loogu soo qoray xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee Islii, Kamukunji. Wixii ka dambeeyey xaafaddaas runtii waxaa aad iyo aad fara ba-an ugu hayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhahdo Super Power la yidhaahdo, oo masaajidada xitaa looga soo tukan waayo. Masaajidada xitaa waa looga soo tukan waaya. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Gaalka dil, gartiisana sii." Axmed Rashiid waxa uu ku qaldan yahayna muuqaalkan ku faaqideynaa, waxyaalaha uu ku saxnaana muuqaalkan ku faaqideynaa. Adiga laakiin gambarkaaga qaado, dhegtaadana fur. Dhalinyaradaas masaajidada salaada maqrib iyo cisho iyo salaada subax waa laga aadi waay. Waa la wada socotaan. Intiina degan xaafadda Islii ama ku nooleed way wada taqaanaa dhalinyaradaas. Ninkan odayga ah markii lagu soo wareejiyey xaafadda, xitaa heer waxaa la gaaray odayaashii iyo wadaadadii masaajidada joogay in masaajidada looga duceeyo oo la yidhaahdo, "Ilaahay ayaa ninkan noo soo diray." Qaar baa waxay dhahayeen waa junuud Ilaahay xaggiisa ka socota. Magaalada ninkaas markii uu kusoo biiray oo xaafaddii Islii lagu soo wareejiyey, magaaladii waxay noqotay in la kala gambado. Dhalinyaradii Super Power wuu isbaray. Marka wuu isbaray, waa xaqiiqda marka laga hadlo. Arrintii marka waxay noqotay in la isku xuuxiyo Axmed Rashiid oo la yihahdo, "Axmed Rashiid baan kuu sheegaya, waan kugu dacweynaya. Axmed Rashiid baan kuu sheegaya, waan kugu dacweynaya. Axmed Rashiid baan kuu sheegaya." Hanti badan baa la dhacay. Islii waa ogeydeen, Islii oo dukaan la jabsada goormaa idinkugu dambeysay? Inta dukaamo lasoo galo, xitaa washmaanada qaarkood inta derbiyada lagu xiro, saas loo xiro, baa dukaankii intii la jabsado wixii lacagoo jaalay la qaadan jiray. Waa la socotaan. Dukaan inta loo soo dhaco la jabsado goormaa idinkugu dambeysay? Dadka suuqleyda ah arrintaas way ogyihiin. Waaya, haddaba Axmed Rashiid qalad ma lahaa mise ma lahayn? Qalad uu lahaa. Qalad inuu lahaa shaki kuma jiro. Wuxuu qalad ku lahaa qofka wax dila ama wax dhacay oo la qabto. Waxaa u banaaneed Axmed Rashiid iyo gruubkii isaga la socdayba qofka inay intay qabtaan sharciga horgeeyaan. Inay sharciga horgeeyaan waa u furneed, laakiin 90% arrintaa kuma uusan dhaqmi jirin. Way jirtay dhalinyaro markay dadka dhacaan oo kale, haddii laga soo dacwoodo, waalidkooda intuu u tago uu u degi jiray, u dhihi jiray, "Wiilkaaga waa laga soo dacwooday, dacwadiisa mar kale aysan isoo gaarin." Arrintaas way jirtaa. Dhowr mar inuu waalidka u laabto, mar labaad, marka saddexaadna boona shanta waa ogeydeen wiil yaroo cararaya inuu xabad baf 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 ku siiyo. Waa la socotaan. 2017-kii dhacdadii dhacday baa marka inta badan saameyn ku yeelatay kiiska Axmed Rashiid loo haysta hadda. Wiilashaas kiiskooda ayaa Axmed Rashiid 99% saameyn weyn ku yeelatay.
Waa ogeydeen sawirkan hadda idin muuqdoo kale, waa dukaamada horteeda wiil yaroo dhallinyaro ah intuu saa u seexiyo, halkaa intuu ogaga istaago madaxa ka tooganaya, maf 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 kaga siinaya. Qofka uu dilayo qof hubeysan ma aha, qof xabad wato iska caabinaya ma aha, qof dagaal ku jira ma aha. Waa laga yaabaa qofka inuu waxaday ama soo tooriyeeyey. Haddiiba marba aa qabatay, askarina aad tahay, waxaa loo baahnaa in qofkaa sharciga la horgeeyo. Waxyaalaha saameynta ba'an ku yeeshay horta Axmed Rashiid kuwaasay ahaayeen. Waxaan u soo laabanayaa marka ciidamadan asalkoodu Soomaaliga yahay, ama dowlad Kenya ha u shaqeeyaan ama Ethiopia ha u shaqeeyaan ama wadamo kale ha u shaqeeyaan. Waxaad ogaataan qofka Soomaaliga ah mar walba waa Soomaali, ama Kenyan ahaw ama Ethiopian ahaw, whatever you are, wax walba adigu aad tahay ahaw, laakiin sinjigaaga hadduu Soomaali yahay, Cabdullaahi iyo adiga waa simintihiin. Soomaali Soomaali baa tahay. Waa ogeydeen Soomaalida badan markii la tarxiili jiray oo Kasaraani inta lagu xareeyo Soomaaliya loo tarxiili jiray, dad Kenyaan ah oo Soomaali Kenyaan ah oo Soomaaliya weligooda aan arkin baa ka mid ah dadkii la tarxiilay. Taa marka maxay ku tusinaysaa? In Soomaaligu Soomaaliga kale uusan ka duwanin, ama sharci Kenyana heeso ama sharci Itoobiyana heeso, haddiiba sinjigaagu uu Soomaali yahay, Soomaaliga kale waxaad dhaanto ama aad kaga duwan tahay ma jirto. Ani haddaa idiin sheega, marka askariga ama ninka shaqaalaha ah ee isirkiisu Soomaaliga yahay ee dowladaha markaa u shaqeeya, ama Kenya u shaqeeya ama Etoobiya u shaqeeya, ilaa hadda waxaa anaga aragnaa un inta badan ciidamada iyo saraakiisha sarsare iyo madaxda sare iyo wasiirada iyo inta badan dadka asalkooda Soomaaliga waxay u shaqeeyaan waa Etoobiya iyo Kenya. Kasoo bilaaw Faarax Macalin iyo Aadan Barre Ducaali iyo Junayd Maxamed iyo maxay ahayto dee ma la tiri kara, Yuusuf Xaaji iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide iyo waa wada taqaana dhammaantood. Dadkan isirkoodu Soomaaliga yahay, Aadan Faarax iyo kulli isku wada dar, isirkoodu waa Soomaali, laakiin waxay yidhahdaan annaga waxaana Ethiopian, waxaana Kenyan. Ogow, hal mid baa idiin sheegaya: maalintii danta la leeyahay lagaa gaaro, you are nothing at all, wax aad tahay male. Maalinta danta lalahaa lagaa gaaro, waxa waaye meel baasaa lagugu tuuraya. Cabdi Maxamuud Cumar baa tusaale kuugu filan, madaxweynihii dowlad deegaanka baa tusaale kuugu filan. Etoobiyaan baa nahay, Etoobiyanimadanada waan ku faaneynaa, Meles Zenawi ma dhimanin, wuu nool yahay. Ninkaa ogeydeen maanta xaa ugu dambeeyey waa wada ognahay, soo ma? Qofka Soomaaliga ah marka danta la leeyahay laga gaaro, bohoshaa unbuu galaya. Wax walba oo lagu soo melmaleego, waxunbaa lagu soo melmaleegi, waa lagugu tuuraya, ama dembigan gal ama ha gelin. Marka qofka Soomaaliga horta waa noocaas. Laakiin Axmed Rashiid waxa uu qalday, inkastoo de naf bani aadan in la gooyo wax sahlan aysan ahayn, laakiin waxa uu magaalada ama xaafadda Islii ka qabtay xaqiiqatan wax la inkiri karo oo dadka Soomaalidu ay iska indhatiri karaan ma aha. Taa inaan isla fahnaa muhiim ah. Laakiin way jirtay qaladaad uu galay, oo qaladaad bani aadam baa loo yahay. Qofka dee markii bumbuunintii laga badiyo, markii ammaantii laga badiyo, marka la isku xuuxiyo, marka la iskugu hanjabo, Axmed Rashiid baa ila dhashay, Axmed Rashiid baan walaalanahay, wax iga qaadi karo, sheekadu markay meelaha gaarto, qofku waa bani aadan, shaydaanna waa ku xiriiraa. Waxaa laga yaabaa inuu la taraaraxdo oo uu saa u yaro tilaabsado, waa macquul. Laakiin mar walbaaba asalkaagu waa Soomaali. Ogow, danta laleeyahay markii lagaa gaaro, bohosha un baa ku sugaysa adigana. Axmed Rashiid marka waxaa leeyahay sababta ugu weyn oo hadda loogu dhegan yahay waa dilkii 2017-kii dhacay, oo labadan wiil oo muuqaalkooda idin muuqdo ama sawirkooda aad arkaysaan macnaha ugu geystay xaafadda Isli dhexdeeda, ayadoo amaam almala la taagan yahay, barqacad ummaddu saa u daawanayso ayuu madaxa ka wada toogtay. Ma aysan hubaysneen. Dadna waxay leeyihiin marka Axmed Rashiid waxa uu ka tallaabsaday sharcigii, sharciga asagaa iskala weyn, asagaa sidan ah, yaa wax iga qaadi kara uu leeyahay, ummadii buu waalay, ummadii buu dilay. Qaar baad arkaysaa habaaraya, qaar habaartamaya, qaar xagganay kasoo duceynayaan Axmed Rashiid, xaggan qaar baa ka habaaraya, xaggan qaar baa ka duceynaya. Laakiin mar walbaba isaga waa wiil Soomaaliyeed, dhibkan qofka uu ku dhacayna waa qof Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiinayaa marka Axmed Rashiid dadka uu dili jiray ma Soomaali bisay ahaayeen? Maya, Soomaali keliya maahan. Qof kasta oo tuug ah, ama ha ahaado dadka wadanka Kenya u dhashay oo saxda ah oo Kenyaanka ah ha noqdaan, ama ha noqdaan ama Kikuyu iyo Kikambo iyo Masai iyo Jalo, wuxuu doona ha noqdee, qofka Kenyaanka ah iyo qofka Soomaaliga ah, qofku hadduuba tuug yahay uma kala socneen. Marka haddii la leeyahay Axmed Rashiid dadka uu dili jiray yay ahaayeen, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahaynba way isugu jireen. Qof allaala qofkii target u ah inuu tuug yahay wuu khaarajin jiray. Laakiin Cabdulaahi ahaan anigu waxaan aaminsanahay inay oga banaaneed ogana wanaagsaneed qofka marba haddii gacan uu ku dhigo qabtay inuu sharciga geeyo. Social media marka asaga hadda isqabsaday, asagii baa hadda haysto ha xuquuqdii dadka uu ka galay, nafsigii ummadda Soomaaliyeed ka galay ayaa maanta kusoo baxay, ayaa inta badbaadinta Alle ka sokow hantida Soomaaliyeed madaxiisa ay ku badbaadayna lasoo qaadi maayo. Marka mar walbaba adu marka Soomaali baa tahay, mar kasta abaal gal ama ha gelin, dad dil ama ha dilin, dad ammaan ama caay, mar walbaba Soomaali ayaad adigu ka tahay dadka aad wadankooda ku nooshahay, ama dhalashadooda heeso ama sharciyadooda heeso ama wadankooda ku dhalo. Mar walbaba Cabdulaahi iyo adigu waa simantihiin, xaqiiqda waa intaas. Marka ninkii Axmed Rashiid ahaa sheekadu noocaas ay ugu ciirtaa. Waxa waaye kolley hadda go'aamadii baa la sugayaa, maxkamaddii ayaa ku socota. Kiisaskaas 17-kii dhacay iyo kuwo kale oo baaritaankoodii la wado intaba way isugu jiraan kiisaska loo haysto. Axmed Rashiid sharcigii buu ka talaabsaday, sharcigu iskala weynaa inta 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 inta. Si kastaba waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maxkamadaas haddii ay noqoto public iyo haddii ay private noqotoba wixii ka soo kordho waa isla wada arki doonaa biidn illahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xigay iskugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, meel walbo aad ku sugan tihiin, waa walaashin Sacdiye Xirsi. Haddaba aniga Sacdiye Xirsi ah oo maanta adiga kula hadlaya, waxaan kuu hayaa business aan kaaga baahnayn inaad lacag badan investment geliso ood lacag badan ku bilowdo. Business aan kaaga baahnayn inaad meel u furto oo meel weyn intaad u furto aad qarash isgeliso. Business aan kaaga baahnayn inaad waqti badan geliso, waqti badan inaad geliso. Businesskan aan hadda aniga kuu hayo oo kuu soo bandhigayo waqti badan kaagama baahno. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo shaqadaada haysto. Waxaad ka shaqaysan kartaa businesskan adigoo gurigaaga iyo faamilkaaga la jooga.